Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada subaxnimo. Qodobada aan faaqidi doonno hadduu eebaweynaydma waxaa ka mid ah ciidamada Oromiya oo weeraro ku qaaday shacabka deegaanka Soomaalida iyo weliba beegsi weli kusii socdo shacabka beesha Ibraahim ee gobolka Doollo. Aan ku bilownay degmada Booq ee gobolka Doollo. Waxaa saddexdii isbuucii ugu dambeeyey laga hakiyey bixinta aqoonsiga ama mustawaqiyaha laga bixiyo degmadaasi kadib musuq maasuq laga soo sheegay degmo Booq. Dhacdadan ayaa timid dilkii wiil dhallinyaro ah oo lagu dilay degmada Wardheer, kaas oo dhalash ahaan ka soo jeeday degmada Booq ee gobolkaasi Doollo. Marxuumka ayaa markii lagu dilay Wardheer waxaa meydkiisa qaaday booliska, waxaana la dhigay hosbitaalka iyadoo baaritaano ay ku bilowdeen. Waxaa jeebkiisa laga helay aqoonsigii ama mustawaqiyihii uu sitay oo uu ka qaatay degmada Booq. Waxaa la wacay maamulka degmada Booq si ay u aqoonsadaan marxuumka, eheladiisana ay u wargeliyaan, iyagoo maamulkii degmada Booq ay inkireen inaysanba aqoon u lahayn wiilkaas ay xogtiisa soo weydiiyeen. Santarka Maaneed oo uu ku dhashay islamarkaana dhalasho ahaan ay ugu qorneed ayaa la wacay oo la weydiiyey inay yaqaanaan wiilkaas. Iyagiina waa ay dafireen, iyagoo ka cararaya dembi dusha laga saaro ama in kiiskuba uu yahay wanjal. Kadib waxa ay maamulkii wargeliyeen in wiilkaasi uu meyd yahay oo uu yaallo hosbitaalka Wardheer. Guddoomiyihii santarka Maaneed oo ay heeb wadaag ahaayeen iyo maamulkii Booq ayaa markii dambe isku dhex yaacay, iyagoo ehelada marxuumka oo ku sugnaa degmada iyo santarkaasiba la wargeliyey in wiilkooda oo meyd ah uu yaallo hosbitaalka Wardheer, islamarkaana laga soo qaado meydkiisa. Maamulkii gobolka ayaa gebi ahaanba hakiyey bixinta aqoonsiga, iyagoo u cuskanaya in degmada Booq ayba kala saari la'dahay muwaadiniinteeda iyo dadka dibadda uga imaanaya ee aqoonsiga usoo raadsanaya. Sidii ayaa lagu hakiyey, iyadoo ay dad badani ku sugan yihiin gudihii degmada, walaac badanna ay soo food saartay hakintani ku timid aqoonsigii laga bixinayay degmadaasi Booq. Marar badan waxaa is soo tarayey musuqa ay ku kacayaan maamulka degmada ka oo ku aadan bixinta aqoonsiga, iyagoo hanaankii loogu talagalay aan u marin bixinta aqoonsiga. Waxaana cabasho tirabeel ah soo gudbinaya shacabka ku dhaqan degmadaasi Booq ee gobolkaasi Doollo. Dhanka kale, beesha Ibraahim weli waxaa ku socota beegsi ka dhan ah dhallinyarada iyo aqoon-yahankooda. Xarigga lagu hayo dhallinyarada iyo ragdhexaadka beeshaasi waa ay sii kordhay isbuucyadii ugu dambeeyey, iyadoo in ka badan 300 oo qofood lagu xirxiray gobolka. Inkastoo aan weli xal rasmi ah maamulku uusan keenin, haddana weli waxaa sii socda beegsiga iyo xarigga ay la kulmayaan labeynta bulshada beeshaasi Ibraahim. Wuxuu hadda beegsigu gaaray xubnihii horey maamulka uga ahaa gobolka ee ku sugnaa gudihii, iyagoo lagu eedeynaya inay abaabulayaan bulshada beeshooda. Guddoomiyaashii hore ee degmooyinka Daratoole iyo Danood oo ka soo jeeda beeshaasi Ibraahim, waa Cabdiyare Shugri iyo Tamaam, ayaa dhowaan lagu xiray gobolka kadib markii ay commenti ka bixiyeen meel lagu dhaliilayay maamulka loogana hadlayay xaaladda gobolka. Labadan dhalinyaro ayaa mutay min 5 sano oo xabsi ah, iyadoo lagu eedeeyey kicin bulsho iyo dhaliil maamul. Ogowse waxa ay ka falcelinayeen fariin meel lasoo dhigay oo ay aragtidooda ka dhiibanayeen iyagoon cidina u gafin, balse diiradda ayaa hayay oo qolyaha ka macaasha dhegadhegaynta dadka ayaa gudbiyey xog ah inay kicinayeen bulshada, sidaasina loo beegsaday dhallinyaradan uu xukunka ku dhacay. Jifada Ibraahim waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey saarneyd birta, iyadoo laga adeejiyey saraakiil ka tirsan ciidanka, weliba kuwooda ugu naxariista daran. Mase dhowo xaaladda gobolka, xal rasmi ahna lagama gaarin arrinta. Ciidamada ayaa sidoo kale tuulooyinka ama dhulka baadiyaha ku beegsanayay maxasta.
Iyagoo baadigoobaya dhalinyaro ay soo xirxiraan. Maysan dhaafin waayeeladii iyo carruurtii. Xoolo u badan geel ayayba xabisayeen oo ay la soo qaqabanayeen dadkaas, iska badaa dadkii noolnoolaa ee socday. Wixii ka soo kordhaa dhibaatada iyo tacadiyada ka socota gobolkaasi Doollo, wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Dhanka kalena, ciidamada Oromiya ayaa weli sii wada beegsiga shacabka Soomaalida ee ku dhaqan deegaanka. Inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey laga yara nastay weerarada ciidamada Oromiya, haddana hadda ayay u muuqdaan kuwo weeraro gaadmo ah ku qaadaya shacabka. Tuulooyin dhowr ah oo gobolka Faafan waxaa laga soo sheegayay weeraro ay ciidamada Oromiya ku qaadayeen, gaar ahaanna santaro hoos yimaada degmada Baabili ee gobolkaasi Faafan. Sida ay xubno maamulka iyo shacabka noo xaqiijiyeen, labadii maalmood ee ugu dambeeyey ciidamo ka tirsan Oromiya ayaa weeraro ku qaadayay tuulooyin hoos yimaada santarka Koora ee laga maamulo degmadaasi Baabili. Santarkan iyo tuulooyin hoos yimaada oo markii hore bulshadu biyo la'aan ay uga hayaamayeen ayay Oromadu weeraro ku soo qaadeen. Inkastoo ciidamo kooban oo maleeshiyaad ah iyo shacabku ay iska caabiyeen weerarka, balse dhowr jiho ayay ka soo weerareen, iyadoo yoolka ugu weyn uu yahay inay gacanta ku dhigaan santarkaas iyo tuulooyinka hoos yimaada. Maamulka degmada Baabili iyo kan gobolka Faafan weli wax gurmad muuqda uma aysan dirin ciidamada kooban ee ku sugan santarka iyo shacabka iska caabinayay ciidamadan duulaanka soo ahaa. Waxaana daqiiqad kastaaba la filan karaa weeraro rogaal celin ah oo ay ciidamada Oromiya ku soo qaadaan santarkan iyo tuulooyinka hoos yimaada. Xaaladda ayaa haatan degan, walaac badanna waa ay qabaan shacabka, kuwaas oo qayladhaan u dirsaday maamulka gobolka Faafan. Biyo la'aan daran ayaa dhanka kale laga soo sheegayaa santarkaasi, iyadoo shacabku ay gurmad deg deg ah dalbanayaan. Inta badan Oromadu weeraradoodan wuxuu daaran yahay dhulballaarsi, weliba waxa ay si weyn u beegsanayaan oo uu ku wajahan yahay dhulka ku wanaagsan beerashada, iyadoo weeraro aan kala sooc lahayn ku qaadayo gobolka. Wixii ka soo kordhaa xaaladda gobolka iyo weeraradan cusub ee Oromadu, wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Qodobkaasi waxa uu guniga gunaanad u ahaa faaqidaada subaxnimo. Anigoo Jaamac Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe xiise leh, nabadgelyo.